Wasiirka dastuurka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliyana waxa uu sheegay in muddo 2 sano gudahood lagu dhammaystiri doono arrimaha dib u eegidda dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, kuwa oo muhiim u ah qabsoomidda doorashooyinka dhaca Soomaaliya sanadka 2021-ka. Warbixin arrintaa la xiriirta wariyeena Cumar Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Shir jaraa'id oo xafiiskiisa uu ku qabtay wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, ayuu ku faahfaahiyey waxqabadka wasaaradda ee labadii bil ee lasoo dhaafay oo ugu muhiimsanayd wadatashiyada ay la yeesheen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dowlad goboleedyada, iyo in dadaalada dib u eegista dastuurka mudnaan gaara lagu siin doono dadka naafada iyo haweenka. Waxaana wasiirku sidoo kale uu xusay in wasaaradda ay rajeynayso in muddo 2 sano gudahood ay kusoo gebagabayso dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ee dalka.
Wasaaradda qorshe howleedka ee hadda samaysanaysa ay ku aadiso inaan kusoo dhamaystirnaa, kusoo abjarnaa 2 sano inaan dib u eegista kusoo dhamaystirnaa. Dabcan 2 sano aan kusoo dhamaystirna dastuurka, laakiin markaan soo dhamaystirna xataa shaqo badanaa noo dhinaan doonta, laakiin intiisa badan ayaan soo dhamayn doonaa. Waxyaalihii laisku haystana dhamayn doonaa, waxyaalihii maamul goboleedada iyo dowladda dhexe heshiisyadoodaan soo dhamayn doonaa oo federationkaan soo dhamaystiri doonaa. Su-aalihii oo mugdi mugdiga ku jiray, qodobadii ku jiray waa soo nadiifinayna haddii laa yidhaahdo. Maqaamka caasimadda Muqdisho waa ka talagelaynaa, iyadana heshiis baa laga soo gaari doonaa.
Sidoo kale wasiirka dastuurka ayaa sheegay in sababta wadatashyada ay ula sameynayaan qeybaha kala duwan ee bulshada ay tahay in laga gudbo doodaha laga qabo dastuurka iyo in dastuurka uu noqdo mid bulshada oo dhan ay aragti ku leedahay.
Ujeeddada aan u rabnana inaan daahfurnaantaas weyn aan samaynan waxaa waaye in dastuurka mar dambe aan laysku qabqabsanin oo aan la dhihin anigu ma ogeyn tan, anigu ma ogeyn, lagalama tashan, inaan wada tashi siinaba. Sababtaa u lehnana waxaa waaye dastuurka hal qof iskama laha, madaxweynaha ma laha, wasaaradda ma laha, prime ministerka ma laha. Waxa waaye waa mucaahado, waa contract, waa contract ay wada gelayso ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumadda iyo ummadda Soomaaliya dhexdeedana ay wada gelayso. Marka wada tashigaasna waa sii badin doonaa, waxaan geyn doonaa magaalooyinka oo xorta ah, maadaama 2011-kii 12-kii aan la geynin magaalooyin badan, maxaa yeele meesha waxaa haystay qolooyinka nabadiidda ahaa. Hadda laakiin waa furfuran tahay, magaalooyin badan aan geynaynaa. Xamar dhexdeeda waxaan rabnaa inaan ka bilowno dooda, aanan ku ekaanin hoteelada keliya, laakiin inaan geyno degmooyinka.
Dhammaystirka dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ee dalka ayaa ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ay mudnaanta siinayso xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Cumar Xasan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.